Kama yeelayo dee qof intuu qori soo qaatay inuu idhaa anaa rasaas ridiya. Dowlad Axmed Siiraayo ninkii ugu weynaa waddankan ahaaba 80 baa la yidhi waa lagaaga helay. Lama odhan dee amni daraa dhacaysa, reer baa diidaya, ka daaya.
Wasiirka arrimaha guduhu cid buu la saftay.
Dee Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaale anay matalaan, waa matalaadeedii dhaqanka marka laga hadlayo. Laakiin halkaa ay wax u kaxeeyeen waar halkii ay ku qurux badnaayeen iyagu. Shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha oo gebi ahaanba fadhida maanta xukuumadda joogtaa dee fuusta isku riixmaysaas ah dee in qofka aragti duwan Mabdicii dee xusbigana sidani inuu dee yimaado cawaaqib bay leedahay.
Ha inuu keeno.
18 Maygii inagu u sugayno dabaaldeganaa maanta jahwareerkan kale laynagu furaya. Sabteeku dee ka shaqayn jiray markaa waqtigaa hore 17ka oo dee doorashooyinka hore kaalin weyn ka soo galay 17kii inuu madaxweyne noqdo Muuse baa markii dambe waxaa bedelay Cabdikariin, kaalintii way ku bannaanaatay. Laakiin inay halkaa ka weecato oo reernimo oo ay cid u weecato oo weliba wasiirka arrimaha guduhu uu dhinac la safto mayaan manaja iyo xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Wadani baa isku haysta kursigii maayarka Hargeysa ciddii noqon lahayd. Inanka waxaa sidaa u quruxda badan leh ku sheega inay dee noqoto fawdo iyo dagaal sokeeye inuu dhaco iyo in dhowr iyo sagaashamaad lagu noqdo oo 94 lagu noqdo. Waxaan ka wadaa horta Hargeysa ninka loo dhiiba horta Ilaahay baa dhakafaar baday, ha ducaysto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah Caydaruus Garwaf oo isagu maanta nagu soo booqday ama caawaba magaalada Hargeysa aan wada joognaa iyo stuudiyihii Sahan TV. Caydaruus Aadan Cabdi, waxaan jecelahay Caydaruus wuxuuna ahaa agaasimihii xafiiska ama xarunta dhexe xisbiga Kulmiye markuu iska casili doono. Intii dambe siyaasadda meelo badan buu Caydaruus gudoomiyihii urur siyaasadeedka asaase isagu dee aan soo bixin buu gudoomiye ka ahaa. Dee markii dambena qolooyinka isbedel doonka ahaa ee doonayay xilligii doorashada Muuse Biixi in meesha laga saaro ayuu ka mid ahaa. Caydaruus, ku soo dhawow caawa. Waxaan jecelahay dee waxyaaba badan baa socda in aanu Sahan TV marka hore kugu soo dhaweyno.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal Heelo. Sharaf bay tahay inaan idiin imaado. Kolley aniguna aragtiyaha dee dalka yeelo qofba maalinba meel bay ka kulantahay dadka kala kulanta, bal intay ii muuqata aniguna inaynu wadaagno bulshada laftarkeeda u iftiimino in wanaagsan iyo dee in kaleba bulshadu way leedahay, balse wixii aynu ku kordhin karno xilligaa waxa taagan inaynu iska warsanno, ummaddana aynu u gudbino. Kolley intaasa ugu weyn baan u filaya.
Waa tahay Caydaruus, haddaynu waraysigeena gudagallo, nin dhalinyaro oo siyaasiya oo dhinaca xisbiyadana kusoo dhex jiray muddooyinkii doorashooyinku socdeenna doorashooyinka qayb weyn ka qaatay, hadday noqday kuwii mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada iyo madaxtinimada, aad baad ula socotay unoo dhuun daloosha, mararka qaarkoodna analysiska waad ka bixisaa iyo falanqeynaha. Waxaan jecelahay waraysigeenan inaynu arrimaha taagan aynu sal uga dhigno oo marka aynu ku fadhiisino. Ugu horeyn, arrimo badan baa ka taagan Somaliland oo arrinta golaha deegaanka Hargeysa ka mid tahay oo aynu xagga dambe wax iska odhan doono. Bal marka hore, Somaliland doorashooyin bay gashaa, xildhibaano golo deegaan bay doorataa, xildhibaano golo wakiilay doorataa, waxay doorataa madaxweyne. Maxay doorashada Somaliland ku fashaa, ay u tartaa, mar haddii maxay doorashada si dimuqraadiya marka laysoo doorto aan habkii xeerarkii doorasho ee dowladnimo aan maxaynu horta uga baahanay doorashooyin?
Sax weeye. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan qabaa fikir ahaan, bal haddaan yar taabto, war maxaynu uga baahan nahay doorasho? Horta doorasho waxa ugu weynay daweysaa wax weeye waynu uga baahannay, waynu lacag ugu bixinaa, waynu amni uga bixinaa oo taab inooga galaa, waynu caqli iyo cilmiba iskugu geynaa. Waxa weeye kursiga kuu doonaba ha noqdee inaan xoog lagu kala qaadan oo aanay u arag reerna reerkaasi inuu xoog kaga haysto oo aanay fawdo iyo amni darro aan dee la mahadin aanay inagu keenin baynu horta doorashooyinka u maalgelinaa. Waxay naga daweysaa marka in intoo miis la saaro la codeeyo waynu ku qanacnaa codka kii bata haldheeriya in lagu kala qaato. Kursi madaxweyne ka dhacdaa, kursi ka hooseeya ka dhacdaa, golo baarlamaan oo shir guddoon, golo deegaan bay ka dhacdaa. Waxaynu sidaa loogu yeelay baan anigu isleeyahay waa maadaama dee dadkeennan reer Somaliland Taariikh ahaan ay yihiin dad dhaqan ahaan u leba sideedaba in dadka loo cadaalad falo iyo in laysqabto, oo waxay ka timi dhaqankeenna hore in ninkii caqli leh uu dadka u taliyo. Marka waxaynu noqonay dad iswaafajiyey labadan, oo in qofkii uu go'aan ka gaadhay isagoo qabiilah oo reera inuu misintoo la dhigo midaan reerkiisa ahayn uu raaco oo uu cod siiyo, cidina ku qariibsan, dee culaysna aanu kala kulmin bulshadii. Ayaynu horta dawooyinka ugu waaweynay dee taariikh ahaana aynu inaga soo caawisay, iminkana ha ay doorashadu inaga caawisay ay tahay. Waxaa anigu aan markaa is leeyahay halkaasi waa dariiq. Markaad eegto waddamadan Africa iyo Middle Eastka, waxaynu nahay waddanka keliyaad ee sanduuq intoo la dhigo hab doorasho oo xalaala oon la iskaga daba iman cid lagu doorto matalaad leh. Carabtana boqorraa haysta, Afrika aynu ku naalana waxaan is leeyahay dee waddamada jaarkeena aynoogu dhowo, iyadoo sidana ma dhacdo. Marka horta waa guul dadku ay leeyihiin. Wixiise ka xumaynaya qarin mayno, fartaynu ku tilmaama, waanaynu ka qabanana. Waxaynu inagu leenahay markaa tilmaaminta iyo toosinta dowladdana haddii ay soo jeedo way ku baraarujinaa, kaga tegi mayno, qabaynu leenahay, iyadoo qabaday leedahay, laakiin innagaa tilmaanta iyo toosintaba lahiyo baraarujinta. Waxaan qabaa kan cilmiga leh ee aqoonta leh ee waxbartay dhowrsooni hadduu habsaamo isagu, waxaa imanaya tiim aan iyagu u muuqan dee fogaal aragga nolole ay ku hirgasho oo dhana uu ku timaado wixii qurux badnaa, iyadoo ay hagayaan ajendayaal ka hooseeya oo masaalix shakhsiya oo dee laaluush leh oo maxay leh, kuwii hagayeen baa dadka wax u sheegaya. Halka wax ka qalloocsameen waxa weeye markaa bulshadii waxa gaadhaya waxaanay iyaguna raalli ku haynu jeclayn. Mararka qaar waxa la gaadhsiinaya duruuf ay meel ay kaga maarmi waayaan inay ku falceliyaan baa kan xun gaadhsiinaya. Markaa meesha waxa habsaamay kan wax u sheegi lahaa war halkani halkii aynu ku soconnay ma aha, kani waxaanu inoo sheegayaana halkii lagu dawoobayey iyo dawadii midna maaha. Waan ka xumahay oo dareenka maanta anigu aan ku hadlaya ee aan anigu runtii eegaya waxa weeye in weriye dee nin weyna rugcadaaya baa tooyin badan kusoo dhex jiray mihnada weriyenimada. Kala garashada dadka iyo deegaankuna qofka waa u muhiim. Maanta inanka xildhibaanka ee golahu doonaha ka soo baxo, gaar ahaan kan maanta shaqa dee ka taagan yahay challengeku, tartanku waa wax dhaca, goob walbana uu ka furan yahay. Waxbaynu ku raaxaysanaa sideedaba in sanduuq la dhigo, nina guulaysto, kii laga guulaystana sacabka tumo aqbalo. Inanka waxaa sidaa u quruxda badan leh ku sheega inay dee noqoto fawdo iyo dagaal sokeeye inuu dhaco iyo in dhowr iyo sagaashamaad lagu noqdo oo 94 lagu noqdo. Hortay dee aan waxaan is leeyahay inoomuu tilmaamin adeeg bixin, nolol wanaagsan, meel fiican iyo rajo wacan iyo meel badhaadhe ka dambeeyo. Barwaaqo sooran anu kama arko. Waxaan ka arkaa haddaba qof bulsho kala kaxaynaya, kala dilaya, kama yeelayno, isagay ku koobantay. Hargeysana waxba ka dhici maayaan. Hargeysana anuu dee waxaan ku dhashay Hargeysa, Dumbuluq baan ku dhashay ama Jarata.
Laakiin sheekh bay kuu dirayaan.
Laakiin marka la idhaahdo Caydaruus weeye, waxaa la odhanayaa halkaas ka soo jeeda.
Garwaf waa sheekh bay markii
Ayaa dee la odhanaya.
Horta sheekh baa lagaa saaraya.
Ha, ayaa la odhanaya. Maxay haddaba dee anigoo iminka Hargeysa ku dhaqan, jooga, ku nool, dee kama yeelayo qof Dee haa, Kama yeelayo dee qof intuu qori soo qaatay inuu idhaa anaa rasaas ridiya, because anigu dee dhulkan ka soo jeediya halkan waa isku mid, wax farqiya oo dee u dhexeeya anu ma arkay.
Taxpayerna ka ahoo cashuur bixiye ka.
Dee qofka soo baxay waxaabaan leeyahay anuu Hargeysa ka soo baxaa wuxuu dheer yahay xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka dalka kale oo dhan wax ka weyn. Wuxuu dheer yahay magaalo ilbixi iyo miidii ummaddu iskugu timaynay Hargeysa oo uu matalo isagu dad kriima oo ilbaxa oo reer magaala ayuu matelaa.
Matalaaddaa sidaa u quruxda badan labu isagu haystaayo, innagana sharaf inoo ah markay saa u qurux badan tahay. Laakiin inuu intuu soo dul istaago uu yidhaahdo qori baanu qaadanaa, 94 baa lagu noqonaya, wixii dhacay baa dhacaya. Annagu waxaanu haysanaa wixii 94 dhacayay inay noo tahay miqyaas iyo bar laga duulayo mustaqbalkan dambe ee caruurtan quruxda badan la imanka waddanka ku dhalatay kacday rajadooda in la yidhaahdo halkan aynu ka nimido, waxaynu rabnaa maadaama inoo tahay miqyaas
dib loo in la wixii lasoo maray.
Ha, inaynu markaa tixraac inoo noqoto, inuu markaa bartilmaameedkiina iyo duulitaankeena iyo hadafkeenu halkuu ku dhisnaay oo dhan ay u noqoto meel laga duulayo. Marka waxaan anigu isleeyahay
88 oo kale iyo 89 lafteeda malaa dhalinyarada dambe ma xusuusne 94 karasoke beelahay iyo miqyaas ka dhigtaan. 88 iyo wixii maxaa yahay naaraha la isjiirsiiyey.
Horta anigoo kale waxaan filayaa dee iskuulkan Sheekh Bashiir anagoo dhowr iyo sagaashan ka dhigan, 96-kiina ahayd baan filaya, ayaa dagaalkii sokeeye Hargeysa ka dhacay. Waxaan filaya inaan standard 3 ahaa.
Waa 94 November buu dhacay, ilaa 95 6 bilowgeedii baa markaa nabadu dhacdo, labadaas sano israac bay
Ha, 95 ayay ahayd meelaha.
94 November bishii 11aad 14-keedii ayaa maalintii saldhigga dhexe dagaalku ka bilaabmay.
Ha, 90 Marka waxaan xasuustaa dee iskuulkii baanu ka yaacnay. Sheekh Bashiir oo daaqadihiisu fureen xagga dambe dusan tahay baanu ka dhacnoo, deetana waan yaacnay. Nolol qurux badan ma ahayn. Anigii ninkii iga weynaa, Ilaahay u naxariistee, waa isku galaas ahayn, waanu kala lunay waqtiga. Geeri dambe ahayd, waxaan rasaastii wixii sareynaya wixii waxaan suriyay xaggan ku dhac, macallinku baa yidhi xagga dambe ka dhaca, xagga dambe. Annaguna xaggaa un baan usii yaacnay ilaa iyo gol janno iyo xagga xaafaduna xagga Sheekh Madar naga xigtay. Marka waxaan ka wadaa dee noloshaa qofkii garanaya waar kuma dhiirinayo dee inuu waxaan ka sheekeeyo dee kuma dhiirinayo inaynu tilmaan
madax ku noqdayna wuuba kasii xag jiraaba dee isagu waxaa lasoo dhisay meel dhow ka helay dee inuu madax ku noqdo ilaa madaxweyne ilaa heer agaasimo waxayd.
Waa sida marka quruxdan aynu inagu sheegayno lena war waxaan aad matalaysaaba waa dadkan wacan horta halkanay taagan tahay. Laakiin anuu waanu caqli celinaya lutfu kalaam iyo hadalka wanaagsan, welibana xildhibaan Sikaawe hadalkaasi uu maanta yidhi waa wax isaga ku kooban oo aanu cidna waxba ku yeelin, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax ka xumayso isaga iyo mustaqbalkiisaba.
Waa tahay Caydaruus, xildhibaankana waad soo qaadatay kolley oo imika inalama joogo, laakiin warkiisu waa baxay. Haddii dad badani waxay qabaan xisbiyaa dadku u tartameen oo nin waliba golayaasha deegaanka, arrinta Hargeysa ayaynu weli kusii jiraynay, kaalintii xisbiyadu meesha way ka baxday oo halkii maanta Kaah, Kulmiye iyo Wadan xildhibaanadii ay ku tartami lahaayeen, inkastoo xildhibaanadan joogaa ay dee u cidiyo ahaayeen ay ka soo baxeen iyo Wadani iyo Kulmiye aanay ka xildhibaanada hore waxba ku lahayn, halkii xisbinimo lagu tartami lahaa oo waxaanan su-aashii horeysan ku weydiiyaan ku lahaa maxaynu doorashooyinka u qaadanay ama aynu lacagta badan iyo dhaqaalaha badan ugu haddaynu reernimo ku noqonayno, waxaa dad badan farta ku fiiqaya in xisbinimadii meesha ka baxday oo reernimo loo xoobsiibtay oo reerihii isu muuqdaan, reer weliba doonayo in maxaa ahayday reerka ama maayarnimo waaye ama maayar ku-xigeen waaye ama si kale in maxaa ahayday dhigniska sharaftoodii meel ka dhacay. Siyaasadeennu markay halkaa marayso ee xisbiyadiina la la'yahay, reerihiina sidee baa loogu dhaliili karaa cid kale in maxaa ahayday la yidhaahdo waxba inaga khaldan, ilaa ciddii la doonayay in ummadda ay maxay ahayd xisbinimada kusii wadaa iyadiiba maxay ahayd reernimo dabada gelisay?
In asalkuba horta waxa weeye xusbinimada waxaynu samaysanay inaynu kaga baxno xasilini doori siyaasadeed oo aynu hortaagnayd.
Laba walaaliyo xisbi ka soo laba xisbi isku challenge gareeya.
Asalkuba kaasoo ahaa horta wuse weecato, waxaanay ka weecatay marka dhismaha la joogo xusbiga ee ergeyga la magacaabay la dooranayo,
Reer baa keena.
Ba ergeygiibaa wuxuu ku imanaya ilaa waxa loo baahanya ergey wax bixiya.
Reer baa soo xulanaya nin libaax cod hadhow reerka wuxuu kala jara.
Ilaa waxa la keenaya waxaa la rabaa
Afmiishaar weyn dee.
Afmiishaar. Marka dee ergeygii baa halkaa ka imanaya, ergeygii baa gole dhexe soo gelaya, ergeygii baa isku bedelay guddi fulin, hogaankii inoo tartamaya. Marka xulashadan ergeyga asalkaba ka soo khaldantay baa betelaadii helaya. Hadda ogow, Dadkii wax bartay ee caqliga lahaa marka arrintaasoo kale ay socotay, fursadahaas ay yimaadaan, way raadgataan oo aad bay u durkaan. Kumana qancin kartid war maantaa fursadu jirtaa iyo isbedelku u dhacaay allo adeegna waa la weelkii. War ku kun kalaad qaadanaysaan iyo ku 1500aad qaadanaysaan, kuma nabadgelaysaan birtu ee maanta isbedelku taagan yahay. Had ugu yaraan part-time geliye oo war ka qayb qaato, caqligiina iyo xooggiina ha ka dhex muuqdo, waxba qurxiyaaye laguma karay. Marka asalkan xusbiyada halkan kasoo qaldama horta baa halkan yimaada. Waxaan u bedelaa markaa jihadii ay u socotay ee ahayd inaynu kaga baxno Jahawareerha siyaasadeed iyo xasildoonaro dhacda.
Wadaanta fayl ka khaldantay ishay la tagtaa.
Tan maanta taagan sababta aan ugu qayb qaadanayn, anu waan ku dhaliilayaayo halkan ka dhaliilaya waxa weeye xusbinimadii kaalin geli lahayd ee maanta ay ahayd xusbigii ka iyo xusbigii Kulmiye iyo xusbigii Wadani baa isku haysta kursigii maayarka Hargeysa ciddii noqon lahayd iyo ku-xigeenkii bay horta ku qurux badnayd.
Ta kale, xukuumadda xitaa amniga dee ka shaqada lahayd bal in hadalba laga hayno, odayaal u daysay iyo dad isu yoyootamayo oo amniga wixii khalkhal gelinayaan odhanaynba maxay waxaasi amnigu cidi kama hadli karto arrimaha.
Ha, marka taa xusbiyada aan dhameeyaba horta marka koowaad halkaa marka waxa ku baaqday iyagoo isle armo haddaad sidaa sawirkaas uu u muuqdaad xusbigiina si aad uga dhex muuqataan armaad ba hebel ama reer hebel cod ku weydaan, waana gaabis ku dhacaya in aragti la bedelo. Tan arrimaha gudaha oo isku sii daysay tusaale ahaan dee dhaqankii oo hadlaya oo se u hadlaya, anu waxaan u arkaa dee anu markaan qiimeeyey shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha oo gebi ahaanba fadhida. Sababta ay fadhidaana waxa weeye iyadoo golo deegaan uu kala fadhi qabsanayo, weligeed dhaqan muu faragelin reeraa, TVna kamay hadal. Meel wal oo ay ka dhacdo inta ugu badan golayaasha waa xusbiyaa isku eryada, laakiin iyaday reer u xubsiibatay, ma waxay ka dhigan tahay markaa wasiirka arrimaha guduhu inuu reer noqday oo uu leeyahay reer baa wax la weysinaya ama reer baa wuxuu doonayaa? Waa dee inuu de muuqdo oo siyaasadda ka Gebile jooga, ka Wajaale jooga, ka Ceerigaaba jooga, ka Caynaba jooga, ka meel kale jooga, ka Burco jooga, dee isaga waa wasiirka arrimaha gudaha. Marka
Isagoo amnigunbu imika shaqo leh, laakiin kala fadhiyada waa waa wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka.
Laakiin dee Laakiin isaga waxa uu ka soo gelaya waa Xagga dee dhaqankan.
amniga. Dhaqanka laftiisa iyo barasaabka xidhiidhinaya meesha ee hawsha kala fadhiga qabanaya.
dhaqanka arrintu Markay dhaqanka ay sidaa wax u ciirinayaan, ninka horta la rabay inuu yidhaa war halkaad wax u wadaan Imika tusaale oo kale dee Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaale dee anay matalaan, waa matalaadeedii dhaqanka marka laga hadlayo, laakiin halkaa ay wax u kaxeeyeen waar halkii ay ku qurux badnaayeen iyagu magaaladaa weyne, magaalo madaxdiina ku qurux badnay horta may ahayn.
Ma halkii la rabay.
Harag sakaaro iga kacmooyde iga durug male, iyagun baanaan anigu u arkay dariiqa ay mareen inay fikir dee iyaga ka yimid oo iyaga ku kooban wahaayo anigu raali shakhsiyan maanka ahayn inay gaabsadaan oo dee dhaqankooda.
Laakiin Dowladdan bay keeneen oo dowladdan bay la hadlayeen, maadaama Cirana soo dhiseen ahaayeenna garabkii markii hore Wadani la socday oo reerka iyagu gaar ka ahaaba. Marka iyaga waxaa loo tirinayay dee inay dowladoodii wax ka keeni karaano ama maayir ka keeni karaan ama wax u sheegi karaan kala fadhigaa joojiya.
Darfu dowladnimo markaa tahay Ayaaba waxaaba kuu furanba miisaanta hoostooda inta ku qabiyowda inaad dee ku qabyo tirato, inaad adigu awood u yeelataad qabyo tirtaad leeday.
Darfu dawlay ahayd. Aan banaanka usoo bixin.
Dee iminka kala qaybintan Hargeysa inu diidanahay miyaanay ahayn tan? Marka dee dad waxaa loo arkayaa uun meel laysla dhiiqaysanay oo runtiina aan dee qurux badnayn.
Adaa kuwa Idrusow, dhaqanku kuwana qura maaha iyo wixii hore hadli jiray iyo jaaniska ka hela.
Runtii xukuumaddaa bixisaba. Midna waan halkan ka sheegayaayo, ciddii khusaysan waanu sheegayaa. Kala qaybsanaanta wasaaradda arrimaha guduhu dalka waxay ku keentay nidaamkii heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo, heer laameed inay maqaalifadoodii, wada sacadkoodii iyo horumarintoodiiba ay culays ay ku keento labadan gacmood.
Laba gacmood laba gacmood ku
Ee midna wasaaraddii arrimaha guduhu haysato, midna dowladaha hoose iyo magaalooyinka ay haysato wasaaraddaasi. Xaqiiqatanna maanta dhidibadaasi waxay u baahan in laisku celiyo. Anu waa taladan bixinayo si loo helo wasaare arrimo gudeed oo wixii waddanka ka dhacaya xalna ka gaadha, qaladaad badan iyo maqaalufo darro badan oo ay iminka keento kala qaybsanaantooda iyo kala maqnaanshahooduna ay sababaana meesha run ahaantaysi ay uga baxaan. Taasi waa talo waan soo gudbinaya. Anu waxaan u arkaa war halkaa waxbaynu ku weynay wasaaradda la kala qaybiyo. Maantaa la arkaa oo wasiirka arrimaha guduhu sibuu wax u arkaa, wasiirka dowladaha hoosena wuxuu leeyahay kalfadhi, wasiirka dowladaha hoosaana saxa oo dee waa mandatekiisi oo isagu inuu yidhaho war fadhiista.
Qaylada naga daayo, fadhiista.
Isagoo cid ma dooransan, haa, xaq baabadu leedahin. Dee waa waxaan quruxda badan laynu samaysanay bay u jirto, laakiin inay halkaa ka weecato oo reernimo oo ay cid u weecato oo weliba wasiirka arrimaha guduhu uu dhinac la safto mayaan mana wax dowladnimaduna sidaa maaha.
Wasiirka arrimaha guduhu cid buu la saftay.
Dee dabcan markii hore kalfadhigaba waxyaabaha loo baajinayay ee culayska loo keenay ilwaatii la wada ogaayay meel walba ka baxday may ahayn.
Laakiin Hadduu arko amnigiina waxay u keenaysa waa inuu yidhaahdo maxay yahay balinta wax tanaasulaad la sameynay laysu soo dhadhaweynayo.
Waxna waa asal, waxna waa farac.
Waan gartay.
Marka dee wasiirka arrimaha gudaha tag, asal waxa ah doorasho haddii golo deegaan gelayaan xaq baa bay u leeyihin, waa loo dhigaya. Laba walaale haddii tartama maahe, laba ilmaadeer haddii dhinac isku raacaanay siisana waa la siinaya. Dowlad Axmed Siilaanyo ninkii ugu weynaa waddankan ahaaba 80 baa la yidhi waa lagaaga helay. Lama odhan dee amni daraa dhacaysa, reer baa diidaya ka daaya, lama odhan. Waa la yeedhiyo, waa aqbalay. Waa 80 madaxweynenimo. Waxaan ka wadaa waxa weeye waaba waxaanaynu ku raaxaysana quruxda badan lan waxani sanduuqa loo dhigaya waa la tartamaya. Ninkaynu leenahay markaa war xildhibaan, annagu magaalada weyne caynkaasa baad xildhibaano noqotee, xirfadaada balna tuso, waxaad kursigaa ku hesho bal muuji. Halkaa markay joogto asalkaa ah baad sanduuqan. Farcu waxa weeye qabaa'ilka dii.
Qolada dhinacan taagan ee doonaysa inay maxaa yahay maayir ku-xigeenkii hore iyo tiimka la socda waxay leeyihiin haddaan golaha isu nimaadno tiimka iyagan golaha deegaanka ee 17kii horena Cabdikariin iyo Khadar u doortay waxbaaba noo hagaagay, laakiin arrinkii waa lasoo farageliyey. Inagoo su-aashii kalena ku noqon doono jaaniska ay heleen maxaa yahay madax dhaqameedkuna ay weli ii taagan tahay. Waxay leeyihiin banaanka ayaa wax lagu soo dhamaystay, qorituur baa soo dhacay, cid baa maxaa yahay loo qori tuuray, waxaas golaha dhexdiisa ma ahayn. Weli tii baan ku jirnaa jaaniska qorituurka, maxaa jaaniska iyana siiyey?
Haddaba dee markii iminka doorashadii hore ay dhacday ee Cabdiraxmaan Solteeke laga qaaday kursiga, waxaan is leeyahay bulshadu waa ka wada markhaati, way ogtay. Cabdikariin markii la dooranayay tartan baa dhacay. Tartankaa dhacay Cabdikariin xildhibaanu haystay, Cabdiraxmaan Solteekena xildhibaanu haystay. Waa la tartamo, madaxweynihii xilligaa joogay isagu arrintaa dee uu soo farageliyey.
Sabiix.
Ha, faragelintaa uu soo farageliyeyna waxay ahayd in la idhaa uga hadh Solteekoy hebel oo Cabdikariin ha noqdo maayar.
Oo weliba xisbigiisiyaan ka soo bixin.
Oon weliba xisbigiisi ka soo bixin. Anu waxaan ku leeyahay qaladkaa markaa madaxweynuhu isagaa galo, marka dambe wuu u dhacay oo Solteeko dee ka shaqayn jiray markaa waqtigaa hore 17ka oo dee doorashooyinka hore kaalin weyn ka soo galay 17kii inuu madaxweyne noqdo Muuse baa markii dambe waxa bedelay Cabdikariin, kaalintii way ku banaanaatay. Dee anu waxaan isleeyahay xukuumadda maanta joogta Ha, maanta xukuumadda joogta dee fuusta isku riixmaysaas ah dee in qofka aragti duwan mabdicii dee xusbigana sidani inuu dee yimaado cawaaqib bay leedahay, lama qarin karo dee.
Uu ridayba dee. Ha, inuu keeno.
Kaydhaa indhahan ka qarsanaya way sugaysaa, goolad bay ku sugaysaa dee.
Cabdiraxmaan ma keeni karo qof aan mabaadidiisa raacsan.
Dee mabaadi'da xusbiga qofkugu difaaca waa inaad hesho dee kuu matala magaalada weyn.
Weliba waa caasimadii, waa magaalo weyn, magaalada weyneyd weyn.
Ee codkii yaaldii. Marka halkaasi in dee miis hoostii tartan ka dhacayo waynu wada ognay oo dee la tartamayo oo ninkii xaraga bata ee xirfad bataa ee ku goosto kaasaynu leenahay war miyaad qaadatay? Ha, waa ku hambalyayna. Marka iyadana waxaan leeyahay war waa tartanka qaababka kala duwan leh, gardaadin weeye kursiga inuu qofka soo gardaadsadaaye. Haddii dee qoladan iminka leh Dee ku-xigeenka iyo tiimkan ay leeyihiin waxbaa sidaasay u dhacday, waaba xirfadahan qofka laga rabo siyaasiga ah inuu wax ku kariyo, wax ku bisleeyo, wax ku helo. Marka kursigaasi waa kursi tartan unbaaban anu arkaya, qabyaaladii reerbaba dhex joogaba, waayo ana ma matelo, ma go'aamiyo, adna ma go'aamin karto, macaa suldaanku ma go'aamin karo. Marka sanduuqa la tegayo ay xafiiskooda galaan, ay fadhiistaan kalfadhiga, codka gacantaaga iyagu ku xidhan, waana arrin la xidhiidha xagga xirfadda iyo weeyaan dad kala jiidashada iyo aragtiibintay ku xidhanta hoose. Marka dee waa arrin aan waxaan ku leeyahay campaign iyo ololo uun la tacalluqday, arrin qabyaalad iyo qabiil la xidhiidha maaha. Ka gelinayaana isagaa og wuxuu ku helayo.
Marka Marka dhinacii aqoon-yahanimo iyo adigoo in badan xisbiyan kusoo dhex jiray aad ka eegto magaalada Hargeysa, maayar Cabdikariin muddadii uu joogay wax badan buu ka qabtay, wuu soo shaqeeyey.
Waxbana kuma helayo.
Ma la filayey in golahu ugu dambeyn magaaladana qabyaalad geliyaan, sidaana ay ku dambeeyaan? Marna ma isleedahay waa laga filayey, maadaama wax cusub oo wax wanaagsan ay soo qabteen oo ay si qurux badan u shaqeeyeen, wadooyin badan, dareeniishyo badan, dhismayaal badan, oo maanta degmo kastaaba marka 26-ka Juun laga reebo iyo Gacmo Dheer ay guryo ay leeyihiin ay ku jiraan, macdaad badan ay leeyihiin, magaalo dowladdeeda deegaanka way sare usoo kacday, weliba maayir Cabdikariin ku suntan yahay. Hadduu maanta tago loodhayo waa maayirkii waxqabadka ugu waxqabadka dalka intuu soo maray, inay sidan isu haystaano.
Horta nin baa la weydiiyey, aan arrintaas su-aashaa ka jawaaban yar koreysiye. Nin baa beri la weydiiyo, la yidhi: "War hebelow, nin caataa, war maxaad u naaxi weydi? Waa adiga weydaahe, maxaad u naaxi weydi?" Wuxuu yidhi: "War waxaan u naaxi waayey saddex masalo." Horta wuxuu yidhi: "Waxaan ahay xasarad baan ahay mooskeed, oo dee dhibaatoo dhan baa la iskaga kay moosa. Xaajo ayaan geedkeeda ahay, xilana qoodheed baan." Waxaan ka wadaa horta Hargeysa ninka loo dhiiba horta Ilaahay baa dhakafaar baday, ha ducaysto. Cabdikariin markaan u imaadana in anigu waxaan runtii ku ammaanaya, horta bartilmaameedkayga iyo aan ka eegaya waxa weeye, war Cabdikariin ammaan inuu dhiibanay maynoo soo celiyey. Waxaan isleeyahay waa taariikhda ugu weyn.
Waa tii horreysay dee.
Haa, waa soo celiyey.
Nin wax loo dhibay soo
Horta ku dhalayli mayno. Waxaan leeyahay war dee waa gobonimo. Markaa Ilaahayna dee horta wuu ku waafajiyey. Hargeysa intii kartidiisu ahayd ay duruufa jireen inuu waajibo horta wax ka qabtaa, aan waxaan isleeyahay dadaal xooga bay ahayd. Xaaladaha uu isagu waajahay oo kala guura markaan anigu sugayo, waxaan u arkay ninkaasi nin wax qabtay. Arrintan ah golihii deegaanka maxaa kala gudboon maanta isaga, halkaa xujo Ayaa ku jirta.
ayaa ku jirta. Iyagoo isku duuban inuu ka tago.
Xujada ku jirtaana waxa weeye, waxaan anigu sheegaya, Cabdikariinow, golahaagii oo badha ooyayaan ha ka tegin. Ha tegid hadday ku noqoto Iyagoo aday qurux ku tahay gacantaada koleyba dee dadku sibay u qiimeynayaan, u eegayaan marka la sarrifayo.
iyagoo isku duuban.
Marka taana waxaan leeyahay, war golo aan badha ooyeyn isaga waa iga talo oo anaa taa siinaya oo tala lexe jeclaa. Waxaan leeyahay, war iyadan badha ooyeynuun markaa isku duubayin ba adiga ku wacan.
Waa tahay Cidaruus, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca xukuumadda waxaa leeyahay way ku kala jabeen arrintaa, oo mararka qaarkood hab qabiil baaba wasiiradii u kala baxeen. Arrimahaas maxaad naga kordhin kartaa? Markii horena waxbaan kaa weydiiyey.
Waxa ugu weyne horta aan dee kala qaybsan ka keenay waa wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga oo dhinaca iyo wasaaraddii Dowladaha hoose.
dowladaha hoose.
Marka wasiirkii arrimaha guduhuna wuxuu leeyahay waan joojiyey kalfadhiga. Wasiirkii mandate-ka lahaana warqad official buu soo saaray, uu leeyahay waa la qabanaya kalfadhiga. Waxay u egtay markaa dee wasiirka arrimaha gudaha oo aragtidaasi haddaanu xambaarin dowladnimada uu ka wakiilka yahay ee ah sharcigan inuu shaqeeyo, ila socodsiintii weeye, barbaa maqan de. Hadday markaa qabyaaladu duday oo
booliiskii iyo badha saabkiisii iyo
Waana ruman kuu sheegayaa, haddii aanay gudanaynin shaqadaa iyagu oo xukuumaddu waa inay cid kale oo gudanaysa runtii u dirsato oo dee isugu luga duda. Xaqiiq weeye, lagama xabaddaa lagama wacan karayo, waayo lowgu enforcement buu u baahdaa sometimes. Aragtiduna inaad ku wada socotaan, fulinta inaad ku wada socotaan baa iyaduna muhiima. Taasina way ka maqan tahay iminka meeshay. Sababta u maqan tahayna waa kala qaybsanaantooda. Marka taana waxaan leeyahay dee kolleyba dowladnimadu caqabadii soo wajahday, laakiin Maqaalfadarradunbaa disha.
Deegaankaad kasoo jeeda wasiiradiisa iyaga waxaa la leeyahay maxaa yeelay hawshan intii horena way ka cagajiideen, iminkana waxaa la yara dareemayaa in markay arkeen madax dhaqameedkii oo hadlaya, markay arkeen bulshadii qayb kamid oo kacsantay, inay kor usoo kaceen. Maxaad naga kordhin karta?
Aan runtii maan la jeclayn anigu, iyo dee waxaan la jeclaa de qofku dowladnimada markuu hayo maanta inaguma eka inagoo keliya, dunidii baa saa inoo yar daawanaysa. Wasiirkeena arrimaha guduhuna macno weyn buu ka leeyahay, oo shalayto haddaynu Somaliland hayn, maanta janan kaste oo military ama sirdoon ama ciidamo cir ama ciidamo dhul oo ka tirsan Khaliijul Carab ama Jasiiratul Carab iyo Afrikada Bari ilaa waqooyiga Afrika, miiska subaxii markay soo fadhiistaan in madaxweynayaashooda brief garaynayaan, waxaa loogu daraa war maxaa ka dhacay baa madabiyo Somaliland. Hore uma dhici jirin, laakiin maanta miiska way taallaa miis walba, si qof walba ajenda iyo qorshayaashiisa ay wax ugaga qortaan. Dad sidaa loo eegayo maanta ereygooda iyo wasiirkooda arrimaha guduhu macnaha dunida ay markay soo eegaysa aynu leenahay baynay, waana tanaynu doonayna inaanay ka muuqan dee isagoo dhinac iyo qabiil raacay, aynu rabno dee isagoo shaash leh, laakiin de waa nin majaroor isu dhigaya. Qofkana hadduu shaash ka qoyo oo libaaxnimadiisa xitaa dee su-aal baa la geliya, waraabaha baan ka weecan. Dunidii kale oo sidaa inoo hadateeliyasa marka maan la jeclayn. Kala qaybsanaanta marka xagga ka timidna waa xagga arrimaha gudahan anigu arkay, mana wanaagsana, taladaan ma bixinayo.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii dalka waa ka maqan yahay, waana soo noqonaya maalinta berri uu insha Allah isagoo nabada dalku soo noqon doonaa, waana u hambalyeynaa waqtigu maqnaa, shaqo badan buu soo qabtay. Madaxweynuhu waa nin wanaagsan oo shaqadana ku wanaagsan, dadkana in isku wado jecel. Dad badan oo aan fiicnayn baa ka hoos shaqeeya inta badan, oo macnaha markan ay ka hoos shaqeeya dee wax ka duwaya sida uu wax u wado. Arrinkana kolley waa la gaadhsiiyey oo sidan ka warqabo waa maalmahanba, waa hadday tahay xubno dowladda, hadday tahay madax dhaqameedka laftiisa, hadday tahay dad ay aada isugu xidhan yihiin, wax waa laga gaadhsiiyey. Sidaad u aragta adigu in maxay arrintaa weli madaxweynuhu ka aamusan yahay?
Niyo horta runtii madaxweynuhu dalka uu ka maqanyay, intaan se ka aqaano madaxweyne Cabdiraxmaan nin xumaan iyo shar iyo kala qaybin bulsho ku fognaada maaho jecel, oo xaggaa uma kaco. Labada wuxuu ka jecel yahay inaanu inaanu qofku Inaanu qofku qof dhibaatayn, isagu taasuu aaminsan yahay.
In wax walba si wanaagsan la isdhibaatayn.
Runtiina mana aha dadkan lexe jeclada xun leh wax walba inta faraha gashadaan wada haysta ee wuxuu hayo waa qof bixiya marka.
Laakiin kuwii dhisi lahaabaa dee
Marka iminka waxaa dee lagaga sii tegay madaxweyne ku-xigeenkaba agtina. Haddana iyadoo ay sidaa tahay ba kala qaybsanaantiin gudihii ka jirta arrimaha gudaha iyo tan ayaaban ku simeyn madaxweyniyo iyagiiba dee isku ahba kacdoonkii qayb ka ah iyo kicintii bulshadan, oo dee halkay ka ahayd in madaxweynihii baa maqan, ha iyo inoo comaana madaxweyne ku-xigeenka ina leedh garaynaya, waana dastuuride. Waar maxay siyaasaddu tahay dee la yeelaya? Ha waa hal cod hal dheeriya, dee sanduuqii unbaa loo baahay dhulka la dhigo, ha in la dhigo, in laakiin la fawdeeyo isaga madaxweynaha laftirkiisa iyo maqana magaciisa dee sibay waxu yeelaysaa iyo gole xukuumadiisii kamid qayb kamidi inay waxaan ka shaqaynaysaa oo loo arkaa ay dhib tahay bade. Marka anu waxaan is leeyahay madaxweynaha nin jecel kala qaybinta bulshada raadkeeda gelaya maaha, waana sifaadka lagu yaqaano oo markaan anagu la shaqaynay dee isbedelka qayb baanu ka ahayn, kursigan inuu fadhiisto qayb baanu ka ahayn, xil ma hayno.
Mar hore lafteeda wuu heshiisiiyey golaha deegaanka Hargeysa.
Ha, mar hore laftarkeeda shaquu ka qabto, uu isku yeedho, wuxuu waryaadheen anu waxaan idinka doonayaa buuri wada shaqayn buuxda iyo idinkoo wada socda.
Wuu isu soo dhaweeyey. Wada shaqayn iyo
Marka aan waxaan isleeyahay halkaa isaga eed iyo dhibaato in kaga iman maysa ee laakiin des xun waxu sheeg Sixir ka daran, wadankana gacmo kale Ayaa dee ku jira.
Kaga iman Sixir ka daran. waa lagu hoos jiraa.
Waayo waxaabaad arkaysaa mararka qaar dadkan hadlayay fariimahanay dirayaan inaanay ahayn fariimo localka ku socdaba. Anu arrintaasi saacad baan u sheegayaa oo maaha arrin laynoo qarinayo, laynooma qarinayo. Waxbaanu garanaynaa, waxbaanu fahmaynaa, waanu arkaynaa.
Muuqatay in laynaga duway.
Dee waa aniga kule. Ma fahantay? Ajendayaal markaa ka yar durugsan baabaad moodaa inay daraaf kareense wadwado. Markaa taa laftirkeeda intaasi kusoo koobina.
Waa tahay Caydaruus Garaf, aad baad umahadsan tahay iyo waraysiga aad nasiisay dhinacyo badan leh. Waa isaga soo noqon doonaa waraysiyo kale. Waa kaaga mahadnaqayna waqtigaad nasiisay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kole waxaan isleeyahay un dee bulshadaynu markay xaaladahan oo kala galaan in ugu yaraan bal horta la tilmaamo oo la idhaa war waxaan way naga xun yihiin, Waxna way naga wanaagsan yihiin. Wixii wanaagsan waa waxaan aynu qaadano, waxaan aynu iska reebno. Ana waxaan isleeyahay dad fara badan oo karaya oo garanayo dee igu ogaal badan way jiraan, ama ha heleeli waayaan ama iskada iyagana. Waxaanu leenahay, waar haddaad habsaantaan, qabyadu dalkay ka dhex muuqanaysaa. U dadaala oo ugu yaraan waqti ka mida waqtiyadiina dadkiina gashada, wax u sheega, institutionada dowladda part time ka shaqeeya. Maaha inaad lacag ka helaysaan iyo manfac ha u qaadanin. Marka taana waan ku dhiirigelinaya, war dadkan ka soo kaca oo yaan cid kale inaan lead garayn. 18 Maygii inagu u sugayno dabaaldegana maanta jahwareerkan kale laynagu furaya. Marka waxay sheegaysaana inaan cidi dadka waxba u sheegay. Marka aad baan walaalkaaga mahadnaqayaa.
Waa tahay, mar labaad baan ku leenahay Caydaruus Aadan Cabdi, Caydaruus Garuuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Bahdi Sahan TV idinka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.